Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan ka hadlaynaa laba arrin ayaan ka hadlaynaa. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa, marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa baaqa odayaasha Jidwaaq ee caasimadda Somali State shalay ay ka soo jeediyeen, ku dhawaaqitaanka ay ku dhawaaqeen in lala dagaalamo Mustafa Cagjar ama waddanka laga xoreeyo. Waan soo dhaweynaynaa, waana wax qurux badan inay ummadda Soomaaliyeed ka tashadaan nin kastoo yimaada oo dictatora oo isku diraya. Waa waajib. Odayaasha Jidwaaq calaamadaha ay bixinaya waxaa ka mid ah oo isagu raba dadka inuu maran habaabiyo Mustafa Cagjar uu leeyahay xilka Mubashir laga qaaday, kursiga laga qaaday iyo kursiga Maxamed labadaasay u dagaalamayaan. Laakiin arrinku noocaa maaha. Ummadda Soomaali baynu nahay, Soomaali Galbeed baa la yidhaha, halkaasaan dhiganaynaa. Gobolka Doolo muxuu ka wadaa Mustafa Cagjar? Mustafa Cagjar wuxuu ka wadaa gobolka Doolo dadkii Soomaaliyeed ee wada deganaa oo dagaalamayuu qayb isagu ciidankiisu la dagaalamaya, sida beesha Mareexaan oo kale ciidanka dowladda leynaya. Waa dagaal iska beeleed iska caadiya, dad daaqsin ku dagaalamaya iyo biyo weyaan. Labadaa reerba waa laba reer Daarooda. Xaggan kale dad kaloo Hawiyaha baa degan, laakiin dadkaasi waa dad reer Somali State u dhashay, Galmudugna ma aha, meel ay yihiin ma jirto. Marka dadka degan gobolka Doolo iyo Qoraxay ee Soomaaliyeed ahayn qabiilkayaga annaga Absamaan ahayn, ciidanku hadday laba reer dagaalamaan ciidankiisa way leynayaan, because ciidankii ciidan beeleed buu ka dhigay. Ciidankii Somali State ee dadka wada ilaalinaya shacabka maanta ciidan Somali State leela ma jiraan, beel buu ka dhigay, ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya waa xaafadooda. Marka waxay imanaysaa qabiilka Absame ee meesha degan reerkay dagaalamaan ciidanku inay laayaan. Mareexaanta ku dhacaysaa ka mid ah laf Ogaadeenaha, laf Mareexaana dagaalamaya, ciidankii aad arkaysaan baa ciidankii baa dadkii laynaya. Dad baan arkaynay Soomaaliya aan shaqo kulayn oo laga soo tarxiilo, xuduudda laga soo tallaabiyey. Cagjar odhan mayna waa beesheeda, markaa dulmiga dadka uu ku samaynaya waa la sheegaya. Kuwo kaloo Habargidir oo Galguduud laga kaxaysanaya jira. Haddaba waxaan garan lahay ciidanka Doolo dadka ku laynaya, Soomaaliyeed ku laynaya, ee aan laynayna Canfarta dadka laynaysa. Marta meesha waxaa ku jira horta ogaada, Mustafa markaa isagu qabiil buu dabada la soo galay, dib buu usoo ururay. Askariga kan Mareexaana shacabkaa dilayay, Canfariga aanaan isku qoomiyadda ahayn miyaanu dili karin? Caqligiina meeda kala dhacaysa, meeda kala dhacaysa Canfar baa ya. Markaa qabiil kaas horta weeyaan, kaa weeyaan. Ogaada, askariga markaa wiilka Mareexaanka iyo wiilka Cayrka iyo ka Dhulbahantaa dilaya iyo ka Saleebaanka dilaya ee Soomaaliga ee Soomaaliya u dhashay miyaan la difaaci karin dadkan Ciise lasoo barakiciyey ee gabdhahoodii la laynayo oo deegaanadoodii la qaatay ee la barakicinayo? Ciidanka markaa Cabdiilay suu doona ha noqdo, Cabdiilay waqtigiisii ciidanku qabiiluu ka madax banaanaa, laakiin maanta ciidankii isagu qaab dictatornimo ayuu u dhistay, beeshooduu ka wada dhigay, wiilayna buu wada dilacsiiyey si ummadda Soomaaliyeed loogu caburiyo, xukunka loogu sii haysto. Haba haysto xukunka. Taas waxa dheer damaaci fara badan uu leeyahay, wixii kasta ee reerkayaga, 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 dadkiina waa la laynaya. Xaggan gobolkii City dadkii joogay Jigjiga iman doonaan haddaan Ilaahay xal kale keenin oo isbeddel deg dega lagu sameyn oo Mustafa xilka laga qaadin. Dadka Ciisaa leena oo dhanna way imanayaan, dadka xuduudda degan ee Soomaaliyeedna iyo Soomaaliya soo wadageliya ereygaa qora. Markaa Mustafa Cagjar meesha in la dhaafiyo badbaadada shacabkaa ku jira. Maxamed Yaraa lagu difaacayaa taliyaha booliska Somali State iyo hogaankii nabadgelyada Somali State, labada nin oo Jidwaaqa xilka laga qaaday ee dulmiga dadka lagu siiyey baa. Ma aha dagaalkani markaa la qaadaya inuu ku wajahan yahay in Mubashir dibad lagu difaacayo ama Maxamed Yar lagu difaacayo ya, laakiin waa mid ummadda Soomaaliyeed lagu difaacayo. Wiilka Mareexaan, wiilka Cayr, wiilka Saleebaan, wiilka Dhulbaahante, wiilka Dirka, ka Xawaadle, intana aan difaacayna ween. Sharcigayaana odayaasha Jidwaaqna way wanaagsan yihiin. Waxaa kaloo dadka u sheegaynaa, waxaana lagu xantaa Cagjar iyo annagu inaan isbaaysi ahayn. Isbaaysi maanaan ahayn. Waxaan diidayna in la yidhahdo ummaddii Soomaaliyeed ee deganeyd baa Jidwaaq baa dadkii barakicinaya oo dagaal bay bilaabeen. Laakiin waxaanu jeclaa inuu wiilka Mareexaan ee wiilka Hawiye arko, Mustafa Cagjarna la arko. Mustafa Cagjar markaa wiilka Mareexaan ee xuduud degan iyo Kaabar Giir iyo ka Dhulbaanta iyo ka Dir intoo maanta waana la arkaa inuu dululeeyahay.
Laba reer oo Daarood oo isku dhacay, la fogaadeniyo la Bareexaan oo dagaalamay baa loo kala helinaya oo tiknikada lala dhacaya. Kii Bareexaanka inta laga yimaado, laba reer oo weligoodba dagaalamayay, isagoo dhalan 100 sano ka hor ku dagaalamayay Somali State, ayaa maanta waxay maraysaa ciidanka Liyu Booliska wiilka Mareexaanka, wiilka Cayrka in la dilayo. Ogaada, haba dilaana waa sax, laakiin xagga kale waxay ahayd inay dadka ajnabiga ka difaacaan ee Soomaalida ee shacabka Soomaalida laga difaaco. Marka Canfartiina wuu ka soo cararayaa Mustafa, Oramadii wuu ka soo cararaya, dadkii la leynayey, dadkii Soomaaliyeedna waa la leynaya. Ogaada, Soomaalidii Canfartu leynaysay lagama hadli karo. Eeg, Soomaalida ay leynayso Mustafa Cagjar kama hadli karo, Canfartu leynayso. Haddaad hoos ula hadashan waxaa lagu leeyahay, "Waar naga daa, maxaa annaga naga galay? Ciise la leynaya, maxaa annaga naga galay?" Xaggan kale dhexdeenni Daaroodka dhexdiisa hadday dagaalamaan, hal laya leeyahay. Ya marka beesha Jidwaaq kacdoonka ay samaysay ma aha mid Mubashir Dubbad lagu difaacayo iyo taliyaha booliska lagu difaacayo, waa mid 15-ka milyan ee Soomaalida lagu difaacayo. 15 milyan baa ku nool dhulkaa ballaadhan ee Soomaaliya ka weyn weeyaan, ka khayraadka badan leh. Wayna wanaagsan yihiin. Shirkaana waa la qabanayaa, aniguna waan kasoo qayb geliyaa, waana la isugu imanayaa, ummadda Soomaalida shirka ku wada qayb geliyaan. Waxaana la samayn doonaa kolley kacdoonku wuu ballaadhanayaa. Mustafana bisha aan ku jirna gudaheeda waa tegayaa, madaxweyne cusubna waa arki doontaa insha Allah bismillahi kariim. Madaxweyne anigu odhan maayo taliya Jidwaaqow taliya ama Ogaadanow taliya, laakiin ummadda Soomaaliyeed kolba qofkii loo garto inuu ummaddaa uu isku wadi karo oo dadka kale qolada isku wadi karo, waan soo dhaweynaa. Ya qofka bal qofka Soomaaliga dhegeysta. War wiilka Canfar, wiilka Ciise City degan iyo wiilkii Hawee City degan, Canfar baa dilaysa, ciidankii Soomaaliduna way arkaan, way ag taagan yihiin. Wiilka Soomaaliyeed Doolla deganeen annaga reerkayga ahayna waa la dilaya, wiilka Mareexaana wiil Ogaada xabiis ku waa la dilaya. Eg, wiilka Hawiyaha wiil reerkayga hadday dagaalamaan waa la dilayaa. Kaa Dhulbaanteen kabla laxayskunay wiil reerkayga hadday isdilaan waa la dilayaa. Raganimadu markaa Mustafa waxay kusoo ururtay ummadda inna lagu diro, godob na la geliyo, ummadda tolkeena lagu diro oo Soomaalina lagu diro. Laakiin waxaan leenahay kuwa Dhul Majeertee Mareexaana dhinteen Allah u naxariisto, waan ka xunnahay, waa niman tola, waa niman Soomaaliya. Kuwan Habargidir cabanaya waan ka xunnahay. Annagu qabiilaan col ku nahay ma jiro, cid aan dilaynaa ma jirto, reer aan duulimaad ku nahay ma jirto, haddaan beesha habsamanahay ama beesha kumadanahay. Isaga ayaa dhibkaa geysanaya. Markaa si aan ummadda deris ula ahaano, ummadda Soomaaliyeed deris ula ahaano, cidnana aanaan ummadda Soomaaliyeed ula colobin Columbus dhow, cidnana aanaan ula colobin ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu laanu cambaaraynaynaa dhawaana insha Allah, waa meesha waan dhaafin doonaa Columbus dhow. Waxaynu la soconay waqtigii u dambeysay Cabdiiley, ya meelihii Cabdiiley uu marayay, Cabdiiley meelaha ma gaarin. Ninka intaa joogaa wuxuu isku dayayaa inuu yidhahdo Soomaali State oo dhan baa liqayaa, Soomaaliya fadhiista, annagaa talinayna. Markaa Mustafa waxaan leenahay wiilka reer Cabdillahi wado meel una gaadhin baad adigu gaadhay, wiilkii kaa laandheerayslaa dabtiisa ku fadhiday meel una gaadhin baad gaadhay. Soomaali State nin halkaa gaadhi karayaa ma jirto, digdig dambe ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay shirka ay beeshada ku dhawaaqday, Maraykan iyo Ingiriisna waa lagu qabanaya, Addis Ababana waa lagu qabanaya, Jijiyana waan ku qabanaa, madaxtooyada horteeda ku qabanayna insha Allah bismillahi karim. Aniga laftayna aan idiin imaado ka qayb soo qayb gala shirkaa baa dhici karta. Marka ummadda Soomaaliyeed ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato. Cagjar wuu tegaya, anaa idiin ballan qaadaya, meel ku qorta. Waxaan maqlayaa saxaafadda la soo gelaya Jidaaq way bedeli karaan Cagjar, laakiin madaxweyne ma noqon karaan. Madaxweyne inay Jidaaq noqdaan iyo inayna noqonin wax muhiimada may noo samaynayso, laakiin waxaa muhiimada inoo ah ummadda Soomaaliyeed inay nabadgelyo ku nool yihiin, cadaalad ku nool yihiin. Waxaad arkaysaa Somali State waqtigii Cabdile waxaan ka dhicin, labada wiil ee Ogaadeen ee Maxamed Subeer ayaa maanta kala cabsanaya oo Jigjiga jooga ama Dhagax Buur jooga, oo wiilka Cagjar reerkoodii uu wiilashan ka cabsanayaan. Ya wiilka reer Isaaq ee miskiinka yare iska jooga, wiilka reer Cabdile Laandheere ka cararayo. Labada qof ee ardayda, labada gabdhood ee ardada ayaa kala cabsanaya halka cunsuriyad gaadhay. Ya marka anigu shaksi taageer rameeyey, shaksi mucaarad ku ana ma jirto, laakiin wadanka nabadgelyadiisa annagaa mas-uulka ah, inaan ilaalino waajib. Ya ma jirto Cabdiraxmaanow, anugu cidna adeer ma u joojiyo, cidna laliishu ma qaato. Mustafa Cagjarre wuu tegayaa, ninkii jeclaa iyo ninkii nabcaayow wuu tegayaa. Badbaadada waddankaa ku jira, nabadgelyadeena ku jirta, ummadda Soomaaliyeed deriska la nahay baa ku jirta.
Intaa uu joogay 500,000 baa barakacday oo reer Cabdillaah, 500,000 baa ka barakacday. Midnaba soo dhowaan, insha Allah bismillahi kariim, madaxweyne cusub baad arki doontaan. Anigu idin odhan maayo reer hebel buu noqonaya, reer hebel macnama ay samaynayso inaan dhahdo jida aqoon markiini way qabsada, macnama ay samaynayso, taasi cunsuriyad bay noqonaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliya inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, Somali State meel la wada leeyahay noqoto, dhalinyarta Soomaaliyeed aynan kala cabsanin, aan la kala sarraynin, shaqada aan qabiil loo raadsanin, dadku xaqooda yeeshaan. Laakiin maanta adoo Jigjiga jooga kalama soo dhow, adoo Jigjiga jooga aad wiil reerkoodaa raadsanaysa. Bal Soomaaliya eega, meelaan Cabdi ila weligii gaadhin weeyaan. Labada ninoo dhalinyartaabaa nin dhalinyaroo shacab uu raadsanaya hadduu shaqo tegayo, waa inaad tira hebel waste wasaarada kuu shaqaynaysa oo tegi kartaa ma jirto, meel kasta afar baa fadhiistay. Markaas Somali State in laga xoreeyo argagixisada cagjaroor booda ee qabiilaysan ee qarmuun in laga qabto waajib bay noqonaysaa. Waajib waxaa imanaysaa haddaan taa laga hortegin suldaankii abaskuulo lasoo magacaabo. Ya waxaa hore usoo dhexday Cabdiile inuu suldaan u sameeyo beesha Abaskuul. Waxaa iman doontaa Cabdiraxmaan Bedo oo la bedelo ya oo suldaan cusub Abaskuul loo sameeyo. Waxaa iman doontaa kaalmihii reer Bedo la xidho, hoteelkii, haddaan laga hortegin weyaan. Ya laakiin way dhammaatay. Wiilashiina yaree Jigjiga dhex booda ee qabiilka dad ku eryanayow, qabiilka ku eryanayow, islaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad islaalin weydaan, haddaad islaalin weydaan, berri waxaa dhici doonta waana la xasuuqaya, waana laga argoosanaya. Wiilasha reer Isaaqee Jigjiga dadka ugu dhacaya guryaha laga sheegayow, haddaad aayar cagaa dhulka ku hayn weydaan, Mustafa wutee islaaliya. Haddaad cagaha wiilashiina reer Isaaqo cagaa dhulka hayn weydaan, ya haddaad cagaa dhulka ku hayn weydaan oo digdi joojin weydaan, wallahi waa laydin gubaya. Saddex magac Ilaahay. Cagjarna waa tegaya, anaa taa idin ballan qaaday, anaa idin ballan qaaday. Ama hadduu tegi waayana wuu dhimanaya. Ogaada, sheekadu way dhammaatay. Hadda wixii ka dambeeya maleeshiyaadka beeshoystina waa lala dagaalamaya. Hadal hadaltaa kama taagna. Markaa wiilashiina reer Isaaq oo ciidamada rabtee aayana meel fadhiista, idinkaa dulman meel fadhiista. Ninkan argagixisada ee xanuunsanayna waa la iska qabanaya, waa lala dagaalamaya. Dhibaataduu sameeyey waqtigii Cabdile walaalkii baa loo dilay, Faysal wuxuu sameynaya afxumaysi baa loo dilay. Maantana waxaan ka cabsanayaa Jidwaaq inay walaalaha ilma Cagtare hadhay dilaan baan ka cabsanaya, jig dilaan. Ya ragga ay walaalayihin magaca Mustafa u dhintaan baan ka cabsanaya, ama rag bay u dhintaan. Markaa dadka magaalada joogow, dadka magaalada Jigjiga joogow, nin kastooba qorigaaga ee bastooladaada diyaarso. Gaarigan kastaa xabaddu way karaysaa, kiisa baasuuko ku dhufta, Xuseen Atadaaqi baasuuko ku dhufta. Wallaahi qof kastooba qorigaaga diyaarso. Maanta way dhamaatay, riwaad way dhamaatay. Cagjar anaa idiin aqaana, markuu 20 30 afka kale aya arko meeluu gelaya waliba maanta ma jirto, xabasho inuu isu dhiyo mooye. Afka Abaskuul baan ku hadlayaa oo Jidwaaq baan ku hadlayaa, Mawliid Axmed Aw Cali. Afka Abaskuul baan ku hadlayaa, afka Jidwaaq baan ku hadlayaa. Cagjarna wuu tegayaa. Ya afhayeenka beesha aniga ah anaa ku hadli karaya, nin kaloo ku hadli karaa ma jiro. Cagjar waqtigiisu u dhammaaday. War maxaad sugaysaan? Beeshii dhannadii reer Cabdille ballaadheed waa la baabiiyey, tii gabadhaheed waa la kusaday, kii guri lahaa waa la dumiyey. Beeshii Ciise Madoobe Canfar baa qoorta loo geliyo dhamaysay. Ya beeshii Ciise Madoobe maanta waa qaxooti. Hey araabi wasaa Cagjar hawkana gaaday maha bay kuleeyihin. Maxaa idin hadhay? Dagaal beelad ba dhacay. Reer Cabdille halkay joogaan? Ya maxaad sugaysaan marka? Odayaasha Jidaaqon waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Kacdoonkaa hor kacdaana Jidaaqo wuu guulaysanayaa. Cagjarra idinkaa dadka ku haya Jidaaqo, been maaha. Cagjar maalin qura iskama celiga reer Cabdile ama reer Isaaq maalin qura ma hor joogsan karaan wiilka reer Cabdile. Xaqiiqduna taa weeyaan. Dadkana idinkaa Jidaaqo shantaas sano ku hayay, laakiin maanta waa Ilaahay maadii. Nimankii reer Cabdille tolkeena soo noqda baa layidhaha. War raalli aada, raalli aada, wax ma garato meel ku ururtay baa idanashay. Reer Cabdilowe ilmaara soo noqda, xeryaha qaxootiya ka soo noqda, qurbaa ka soo noqda, dhulkiina u soo noqda. Markaa wiilka reer Isaaqee moodayo xoog inaad qabiilaad ku haystow ee Mustafa bar carcarayow, dhabta Jidaaq baad ku fadhidaa. Iska dhaaf reer Cabdile, laf yaroo reer Warfaaya ma ka haysan kartaan kursi, ulma ka haysan kartaan. Markaa wiilka reer Isaaqee mooday inay dowlajitow, war dad baad gacmaha ku wadaa. Hal maalin reer Cabdille koob biyaa ma ka cabi kartaan oo Ilaahay gubi haddaad xataa abiyeegin istagtaan. Yah Raallina naga aada ilmaare, wixii leeka raalli naga aada. Ya, markaa wiilasha reer Isaaqee suudhka wada gashaday ee badudow, one day, one day reer Cabdille ma hor joogsan kartaa one day. Ya, aniga laakiin taladeeda ma ahayn hadda, laakiin odhan maayo jida kaliya. Beesha Ciise ayaa dulman oo dhulkoodii lagu laynaya, wixii la doon lagu samaynaya. Tufaacay maxaa loo laynaya? Waa tan la wada kusanaya, waa tan gabdhihii la kusanaya, guryahooda cagafta la gelinaya. Maxaa loo laynaya hadday Maxamed Subeer yihiin? Markaasay Maxamed Subeer ku waashan. Ya, soo noqda, soo noqda. Ayar iska bax, maxamed waxaan watow iska bax. Hooyada iyo hooyada boos meesha ka bax, dhilaa ku dhashay, meesha lagaaga baahna jidaa baa lagala hadlaya. Marka hadday Maxamed Subeer ku waalataa, Cabdilla waa idiin diyaar, halkaasuu idin fadhiya, annagu idinka celin mayno, wallaahi laydinka celin maayo. Haddii laydinka aarsanaya, haddii laydin dil, annagu waan daawanayna, bas keelo idinka celiya ma jiraan. Ya nimankiina reer Cabdilowna, cilmaadayaal wax magaratay iyo Cagjar baa wada shaqaysanayey. Sida waxba mayda yeelin, laakiin waa laydin jira buuray. Raalli noqda. Haddaad dagaalamaysaan, haddaad aarsanaysaan, haddaad wax kufsanaysaan, gob inaad ahaydeen caawa idiin qaray. Reer Cabdilo inaad gob ahaydeen nasaba oo aan cuqdad qabin, wallahi waan idiin qaray. Iska iimaan la-aada, waad iimaan lahaydeen. Ya, waad iimaan lahaydeen reer Cabdilo, waxba idiin qarabeen, laakiin nasab baad ahaydeen aan cuqdad qabin. Ya, nasab baad ahaydeen, because wiilka reer Cabdille guri baad isku dilaysaan, waa ninkaa iimaan kala leh, kaaba iskuul buu lamid yahay, iimaan kala lamid yahay. Ya, laakiin kale waa nin cuqdadaysan oo tirsanaya. Shalay walaalkii Faysal baa la dilay oo cuqdadiisa loo dilay. Berrina waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo, intuu banaanka ka yidhahda, iskuul baa walaalka dishay Maxamed. Shalay Mustafa Cagjar oo walaalka afkaagaa loo dilay, afkaagaa shalay loo dilay Faysal, laakiin waxaan kutusayaa Maxamed oo jishay lagu dhex toogtay oo waxba galabsan oo Jidaaq dileen baan kutusi. Hadday nafsu inagu jirto oo saa wax laga bedelo, wallahi. Ya wryada, war wax la qarsanayaa ma jiro. Cagjar waa tegayaa, hadduu tegi waana waan dilayna, wax kale ma jiraan, waxba ma jiraan, waxba jiraan ma jiraan. Waxaan maqlayaa oo dhawaaqaan maqlayaa oo leeyahay Jidaaqu Cagjar way xilka way ka qaadi karaan, way eri karaan. Waa run, because halkan yaa ku waa la waardiyeeyaa Jigjiga, Jidaaq baa ku waardiyeeya libaaxyadii reer Cabdillah xaggan iyo xaggan ka fadhiya. Yah, war Jidaaqoo reer Cabdillah ma iska siinaa? Ya, Jidaaqoo ma iska siinaa? Ya, Cabdiraxmaan waxaan wato meesha ka baxoreeq, hooyadaa Jidaaq hoose laangaa laangaa kudhala, meesha ka bax. Ya Jidaaqow, sanadkan ma wiil baad soo diyaarinaysaan kursiga ku fadhiisto dadka madaxa ka garaaca? Cagtar wuu tegayaa 2 wiig, 2 wiig isagoo xataa tabarta badan leme wiig baan u qabanaynaa. Wiilkii reer Cabdile 9 bilood bay, sanad bay nagu qaadatay, laakiin wiilkan isagu waa ilig yaroo meel saara, saasaan u tuuraynaa. Jidaaqo, markaa wiil ma diyaarsanaysaan mise hadhow markuu nin kale tago midna wiil reer Cabdiluu soo qaadanaya mise mid kale? Ya, dee waagii dhaweydba waxaa dhacday qolana Cagjar bay soo xambaareen, qolana wiil reer Cabdille wateen. Jidaaqu waa nooca, Jidaaqu waa iska noocaas. Hadhow hadday doonaan mid reer Cabdille soo xambaaranayaan. Ya, idinka arki doone qolyiina reer Saaqow, idinku talaayda siinaya aayara jooga. Wallaahi anu talaayda siinaya tolnimo, walaaltinimo ay siinaya, aayara jooga. Cagjar wuu tegayaa, waa lagu durdurinayaa reer Cagjarna idhi. Laandheerihii reer Cali Yuusuf baa qaxay, reer Cabdillah qaxay. Xaggee joogta adigu yaa sheekh? Xaggee joogtaan? Xaggee joogtaan reer Cabdillah? Xuduudaha la dhaafiyey, xaggee joogtaan adigu? Maanta tolka iyagoo ilka dhaadheer oo wada 2 mitir Nairobi saa u taagayin, saasay u sheegaan dee aabihiina la cadaabjidaaqow ee dee laangaabaad noo keentan tahayaan.
Ya, laakiin ereygaasi waxbaa ka jira. Jidaaqu dowladdu way ridi karaan, laakiin ma qabsan karaan. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan tareerin baltolka u furo ayaan doonaya, munaafaqadda inaan u furo. Ya, markaa wiilkan Jidwaaqee dadka inuu qandaraaska qaata doonaya keliyow, ya, ku fikir dadka inaad xukunto, dadka haddii la dilay adigu aad disho, oo haddii waa la kufsanaya aad kufsato. Ya, wiilka Jidwaaqa ku xisaabtan. Ya, marka Mustafe filinkiisu wuu dhammaaday, madaxweyne ma aha, wax laga dhegaysanayana maaha. Filinkiisu waa dhammaaday. Ya, filinkiisu wallahi wuu dhammaaday bilaa tala 4-taa sanana waxa weeyaan dee waxaa la lahaa tolka yaxa isku dirina, beesha Absama isku wada, reer Cabdillah tegey, kuwana inay tegin baa la yeera qaxi. Reer Isaaquna, reer Isaaq caqliga reer Cabdillah ku qaxeen. Waryaa iska baxa Mawlid oo Toomsoonku bloga Mawlid hooyadaayo adduunkaba was laangaab laangaab dhowlaan iskuula tolo muxmea aduu mar dambe soo noqonaysid. Bullshit. Hooyadaa meel boos waxaasoo midhan baa Jidaaqa ku jira, futaa jilicsan leh. Bullshit. Xaaladdu markaa noocaas weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa la isaga imanayaa, kursigaana waa laga tashanayaa, ciddii qaadanaysa la siinayo madaxweynaha waa laga tashanaya. Hadalku wuu dhammaaday. Ku fikira markaa nin kastoo ku fikirayo dulmi inuu sameeyo, cid inuu dulmiyo, cid inuu dilo ku fikirayo, kursigaana anu odhan maayo Jidaaqoo qaata ma odhanayo, laakiin kursiga ummadda Soomaaliyeed baa ee ka dhaxaysaa, dowladda Soomaaliya statena ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa. Laakiin Mustafa wuxuu aaminay beeshiisa keliya inay leedahay, uu suu doono ka yeeli karayo aaminay. Laakiin waxaan ku leenahay Mustafow, kursigaaga ummaddu dhex yaallaa, caawa laga bilaabo ummaddu dhex yaallaa, cid ku waardiyeynaysaana ma jirto. Futadaada bannaankay taallaa, aday kuu taallaa saad yeelayso. Haddaad qaxayso, haddaad Etoobiya isu dhibayso, aday ku taallaa. Anuu adaad qaran maayo, aday ku taallaa halkaad tegayso haddaad isdeldelayso. Laakiin haddaad joojin weydo, wax ka bedeli weydo, Mustafa, waxaan ku tusayaa idinkoo ooyaan tusayaa, waxaan ku tusayaa walaalaha oo bannaanka daadsan baan ku tusayaa. Anu ma jecel walaalaha xilmaaya, waa dad shacaba, odhan maayo hala laayo ree Cagjar, anu odhan maayo, laakiin ficiladaadu waxay keenaysaa wiilasha aad walaalaha tiina xamaalan in la laayo, wiilasha aad walaalaha tiin ama wiilasha aad meerka tiin in la laayo. Ficilada xun iyo cuqdada dadka aad gelinaysaan ka cabsanaya oo timaado taasoo saaxiibka maxaa Cagjaro bannaan yaala arka. Haddaad ficiladan wax ka bedelooda aar iska tegi wada Mustafow, waxaa dhacaysaa in madaxiina la iibiyaa dhacaysa. Ya, wayna dhacaysaa. Qolyihii reer Cali Yuusufna intaa leeg baan la hadlaya berigii Cabdi Maxamed Cumar, intaa leeg baan la hadlaya, waryaada waa reer Cabdilow, waran baad raayeen socday. Laakiin reer Cabdilow waxay ku fiicnaayeen, mid hadduu ku dhirbaxa mid baa ku xaal siinayay, mid hadduu ku caya mid baa kulaa war doqon baa kule raalo. Laakiin kuwani ma jirto, waa la isbarbar cararayaa, nina naagba cay weliba dadka la caayo. Ya, laakiin haddii isbarbar cararka la joojin waayo, waa la wada qaxi. Wiilka reer Isaaqeen waddanka waxba ku haysan iska joogow, shacab baa tahay, tolkaabaa jooga, dhulkaagii weeyaan, qofka maamulaya waxba kaama gelin, sida aniga waxba iga gelin. Ayana markaa qolyihiina boodboodayow, haddaad laakiin boodboodka joojin weydaan, Jigjigana ma joogaysaan, Dhagax Buurna joogi maysaan oo wallaahi. Yaa ogaad, ya xaalkuna saas weeyaan. Odayaasha Jidaaqna waxaan leenahay waad mahadsantihiin, shirka qabta, aniga lafteyduna waan kasoo qayb gelayaa, ma jirto warwareeg. Ya, shirkaana waan kasoo qayb gelayaa. Mustafa Cagjarona talooyinka haddaad qaadan weyda, reerkiina waad baabiinaysaa, la soco. Intaad yeeshay Cabdille waa lagu yeeli. Ya, Cagjarna waa fitna weeyaan, fitno weeyaan, fitno weeyaan, fitno weliba fulaya weeyaan, oo cuqdaysan oo xanuunsanaya weeyaan, oo dadka isku diray, oo shacabka isku diray, oo reerreer isugu diray weeyaan, oo daciifa. Hawshiisuna waa dhammaanaysaa. Barogaraamkiina intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Bisha 10aad insha Allah biidnillahi kariim madaxweyne cusub oo Soomaaliya oo caafimaad qaba ayaad arki doontaan, oon dadka kala jeclayn, oon cuqdad lahayn. Bal u fiirsada, Ilaah baa idinku dhaariyey. Wasiirkan madaxtooyada reer Cabdillah lahaa wuxuu ahaa wasiir, wuxuu ahaa Cabdicaadil buu ahaa, hogaankii nabadgelyada, waa kursiga reer Cabdillah lahaa. Ya, isagii buu madaxtooyada keensaday. Taliyihii ciidamada wuxuu yihi reer Isaaqoo kaalay, ku-xigeenkii wuxuu yihi mid reer Isaaqoo kaalay. Adna soo noqon maysaan, adna kaa wato maasha kusoo noqon maysa, hooyadaa Cagjar boos soo laaban mayso le. Ya, bal caqligaa adinka caqligaaga alashaan Cabdi Ile baa sameeyey, Cabdi Ile wuxuu sameeyey waan samaynaya, lagaa yeeli maayo. Qarnigii qarniga maaha, waad ku dhimanaysaa wallahi bilah tala, adiga hooyada abbaa waad ku dhimanaysaa, futaa xabadada ka dhufanaya. Ya, Qabyaaladdu halkaasay ka gaadhay. Xitaa wuxuu yidhi markii ina tuur la bedelay, Abiye buu la hadlo sirdoonka Etoobiya, qofan reer Isaaqee ma yaqaande. Laangaabnimadu dhibaataasay leedahay, qof markuu laangaaba dhibkaasay leedahay cuqdadu. Bal caqligaa isweydiiya, wixii soo baxaba anaa qaadanaya. War adaa waddanka madaxweyne ka daciif oo daciif ku dhalay. Hadda waxaad arkaysaan jaraallo iskuul aad arkaysaan oo Mukhtaar Cabdifoojax ka meeya wajaaluu joogaa, waa major jaraal weeyaan. Saddexdii jaraale ee jidaa qulaayeen nin shaqaaya ma jiro, wiilal yar buu dhagax buur ka soo horreeyey. Cuqdadu halkaasay ka gaadhay. Ma ninkaas haddii iska celinaya? Ninka noocaasoo kale miyaa dad iska celinaya? Ballaangaabneel ka gaadhay, xere xere eeda ka samaystay. Agjarow laandheerii reer Cabdillaahi samayn kari waayey. Anuu xaqiiq baan kuu sheegayaa, reesa tolkay ha barakicinin, ha barakicinin, ha barakicinin. Anuu ayga talo ya ha barakicinin reer Isaaq baa leenahay, oo dadka ayaa laga aarsan, dadka aad cadaawada gelin. Hadda cadaawada reer Cabdillahi gelisay. Caawa cadaawada reer Cabdillah diyaarkooda ku taagan inay ku kufsaan ay ku dilaan, laakiin insha Allah bismillahi kariim dhici mayso. Nabad baan ka shaqeynayna waddanka lagu wada joogo. Kuwan sacabka u tumayona way dhamaatay. Ya wareeda, nimankii reer Cabdillahna soo noqda baa leenahay, soo noqda. Waxaad tirsanayseen ilmaaliqa, soo noqda, dhulkiina ku soo noqda, xereha qaxootiyo ka soo noqda, soo noqda baa leenahay. Cagjar wuu tegey, haddaad doontaan qaata. War waxaa igaga daran kuwan magaalada jooga iga daree barbar cararaya Cagjar ya. Ya diyaar garooba, madaxweynaha cusub soo dhaweeya, dowladda cusubna soo dhaweeya. Ma maqlaysaan? Madaxweyne cusub baa imanaya oo Soomaaliya oon qabiil lahayn, oon reer lahayn, oon ummadda odhanayn aduu reer hebel baa tahay odhanayn, oon odhanayn reerkayagaa wax ka dhigaya, oo qadaraaskii soo baxa reerkayagoo qaata, xilkii la bixinayo reerkayagoo qaata. Hore iska baxaan alfa watow xakiin nuuro, iska baxniyo, iska bax ayaan iska bax, badow badow dhalay dharka si loo gashaa qori, iska bax. Qabyaalad baa ku waday, walaa waa lagu kufsan, adii Cagjar waa lagu kufsanay, adii Cagjarba waa laydin kufsanay, hooyadiiba labadiin. Wallahi siyaasadda waxaa u taqaanaa qabiil baan ku shaqeynaya oo reerkayga wax qaadanaya keliya u taqaana adu. Siyaasadda noocaasa inaad tirahda macnaa reerkayga oo adoo madaxweyne aad xishoomaydo. Ya ilaa maradaan ku jirana kuma jiro, kuma jiro. Haddaad qaxi weydaan weliba banaanka kamarada isku qabtay, weli jira raysaaqo Jigjiga dhex cararaya, Qabrida dhex carara. Ya haddaad Soomaali noqon weydaan oo aamini weydaan, waa la iskufsana, waa la isdilaya wallahi. Khayr baan la baraa. Asalamu calaykum. Xibeen wanaagsan.